Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degtay maamul goboleedka Puntland, magaalo madaxdiisa Garowe. Safarkiisu waxa uu daaran yahay ayaanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna Hirshabeelle ka degay maanta. Waxaanu eegaynaa safaradaas madaxda dalka ugu sarreysa waxa ay daaran yihiin iyo xilligan waxa kusoo beegay. Sidoo kale waxaanu dul istaagi doonaa Jubbaland. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, ayaa horay u sheegay xilli uu dagaal culus uu ka dhexeeyey oo afka isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan dowladda dhexena laga yeeli dooninin in ay ku darsato waktigeedii, maamul goboleedana warkooda daa maalin ku darsan mayna ayuu yidhi, sanad ayaa loogugu daray. Waxaanu eegaynaa, aanu dul istaagi doonaa arrintaas, ma la jiifiyaano bannaan ba la joojiyaano bannaan. Qodobka kale ugu dambeeyanu dul istaagana waxay tahay dowladda Etoobiya ayaa si kastoo la isugu toltolay ama la isugu dhejiyey ama loo isugu dayey in xal laga keeno, waxaa moodaa inay tahay tusbax go'ay oo aan marnaba isku kamaynin. Xaaladaas ayaanu dul istaagi doonaa iyo colaadaha kasoo cusboonaaday halkaas iyo wax saamaynta uu ku leeyahay gobolka oo dhan. Waa barnaamijkii Gorfaynta Geeska Afrika ee toddobaadlaha. Toddobaad walba waxaan idiin soo xulnaa qodobo, qodobka uu markaa ka muhiimsan yahay, ka culaysan yahay, aanu isleenahay bulshada Soomaalida Brit Somali TV ku xiran ee sharafta iyo karaamada aanu hayno la wadaaga. Ambassador Maxamed Caalim ayaa Finland khadka kaga jira. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Ambassador, soo dhawow.
Waa ku salaamay walaalkii Cabdixafiid, adiga tiimkaaga British Somali TV iyo dhammaan dadku daawada. Waxaan ku leeyahay walaalkay, waa mahadsanta.
Aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga, adiga laftigaaga iyo dadaalka maskaxdaada u shiidaysa bulshada Soomaaliyeed. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gaaray maamul goboleedka Puntland. Soo dhowow, maxaa kaaga baxay socodkiisa iyo socdaalkiisa? Maxaa haatan kusoo beegay, adigoo dul marayana khudbadii habeenkii la weydi ujeedshay ee ku saabsanayd la dagaalanka argagixisada? Maxaa kaaga baxay laftigeeda?
Madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye waa madaxweyne loobin adag u galay xilligu musharaxa ahaa Puntland, dhowr jeer iyo dhowr munaasabadood tegey, ama ha noqoto xilligay Heritage diyaarinaysay. Markaan dib ugu soo noqdo su-aashaada, kolley Puntland iyo Xasan Sheekh lasbari maayo. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh mar labaad baa la doortay. Khudbaddii habeenkii dhaweydna khudbad fiican bay ahayd uu mataqaana Hotel Xayaat uu soo diyaariyey, inkastoo aanu sheegin istiraatiijiyada sharciga. Waad garanaysa, argagixisadu ma diyaarsana. Ciidamadii Alpha Group ee hore Maraykanku u diyaariyey waa la baabi'iyey, oo habeenkii loo ogeed ciidamada wax meesha ka baxaa la waayey oo mataqaanaa. Waxaa kaloo jira bolisiga istiraatiijiyada la dagaalanka argagixisaduna mataqaanaa ama targetka qaabkee, maheer maamul goboleed baa loo dagaalamayaa, maheer waxaa loo dagaalamaya gobolka Banaadir. Marka khudbadda wax badan baa ka maqnaa. Markaad fiirisid ilaa iyo 10-ka sano ee dagaalka argixisadu socdo, waa khudbaddii ugu horreysay ee madaxweyne federaal ah, ama ha noqdo kumeel gaar ama ha noqdo madaxweyne caalamka aqoonsan yahay, waa markii ugu horreysay ee madaxweyne muddo 10 daqiiqo ah uu ka hadla Al-Shabaab. Marka waxaan dhihi karnaa waa guul dhinaca loo qaaday dagaalka Al-Shabaab. Markaan dib ugu soo noqono safarka Puntland, safarku waa safar cusub ma aha. Haddana doodo badan ayaa la isweydiinayaa oo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marxaladda kala guurka Puntland oo doorasha kusoo socoto, Puntland oo khilaafkii Farmaajo iyo mataqaana Puntland oo dheeraaday, dadka Puntland dega oo mataqaanaa aad u taageersanaa dowladdii Farmaajo, ama ha leeyahay reer Mudug, ama ha leeyahay reer Nugaal, ama ha leeyahay reer Sool, ama ha leeyahay reer Sanaag. Marka waxaan eegaynaa marxaladii hore la isku qaban jiro ahaa sidee khayraadka u qaybsanaa, sidee mataqaanaa kaalmada caalamka oo sanadkii 5-tii sano lasoo dhaafay lacagtii ugu bandeen Muqdisho la geliyey. Markaad fiirisid wadooyinka loo dayactirayo Balcad ama Jawhar, dekado la weyneynayo, airportka la weyneeyey, guryaha madaxweynaha la weyneeyey, ciidanka Muqdisho jooga aad loo teeyey, xabsida loo badiyey. Marka lacag boqolaal milyana gashay mataqaanaa caasimadda. Marka intaasi maamul goboleedyaduna ilaa iyo hadda waxay ku jiraan kuf oo kac, wax mataqaana weyn ma haystaan. Isbitaal weyn Galmudug lagama hirgelin, Hirshabelle lagama hirgelin, Puntland lagama hirgelin. Dowladda federaalka xarumo kuma laha, wasaaradaha federaalka xarumo kuma laha. Marka maamuladu waxay tirsanayaan sidee ayaadna mataqaana aad noo matashiin, maxaana mataqaana aan ka helaynaa khayraadka ay beesha caalamku bixiso iyo khayraadka dalku leeyahay.
Waa gartay. Dad fara badan waxay aada ugu mashquulsanaayeen madaxweynaha qaabka loo soo dhoweeyey iyo dad badan iskuma soo bixin, laakiin arrinta nuxurka iyo muhiimaddana waxay tahay safarkiisu waxa uu daaran yahay iyo isku soo dhowaasho in la helo dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland, oo la sheegay, waa sida hadalka loo dhigay, doorashadii kadib inay Puntland ka biyo diidanayd ra-iisul wasaare inay weyday. Arrimahaas ayaa diiradda la saaraya. Isku soo dhowaanshaha iyo Soomaali heshiis ah baa ka muhiimsan 10 qof baa soo dhaweysay, 1 milyan oo qof baa soo dhoweeyey. Sidee arrimahaas laiskula jaan qaadi doonaa baa moodaysa?
Marka hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa doortay ama qaabka wafdi baa kasoo horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda mataqaana Hurre mataqaanaa Huruuse uu hogaaminayey, agaasima ku-xigeenka madaxtooyada. Marka madaxweynuhu amniga, arrimaha amniga dartood ayuu si mataqaanaa xadidan uu u diiday in mataqaanaa dad badan soo baxaan, in salaan sharaf la siiyo, in mataqaanaa xaalad adag baa lagu jiraa. Waana ogtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay dagaalka la dagaalanka Al-Shabaab. Marka Al-Shabaabna meel kastay joogaan. Marka madaxweyne hadda qaabka loo soo dhaweeyey iyo qaabka hadda uu ku joogo waa qaab amniga aad loo ilaalinayo. Dadka badan, dadka saxaafaduna ma cabiri karaan istaraatiijiyada amniga. Marka madaxtooyada Soomaaliya jadwalkii ay keensatay ee ahaa brotocoolka unbaa loo ogolaaday in madaxweynaha gaarigiisa horaa loo soo qaaday, diyaarad baa soo qaaday, ciidan baa kasoo horreeyey, qaab baa kusoo jiray. Marka qaabkaasaa xagga amniga ayay ahayd in si deganaan ah oo aan dhaqdhaqaaq badan lahayn ay mataqaana uu kusoo galo madaxtooyada Garowe.
Hagaag, haddii aanu intaas ugaga baxno safarka madaxweynaha, sidoo kale waxaan ognahay ra-iisul wasaare Xamse inuu Hirshabeelle ka tegey. Maxaan asaga kala soconaa xaaladiisa iyo safarkiisu wuxuu daarayay intaba?
Waxaad la socotaa dagaal hadda ay Hirshabelle ku dhawaaqday, gaar ahaan reer Beledweyne ku dhawaaqeen inuu ka socdo Hirshabelle, degmooyin u dhow oo Maxaasi, Moqokori iyo dhulkaas oo dhan oo dad reemiya is abaabuleen. Marka xildhibaanadii mataqaana waxaa bilaabay reer Hirshabelle, gaar ahaan beesha Xawaadle, beesha Gaaljecel, beelaha kala guul, wax beelaha dega muxuu ahaa Hirshabelle. Marka xukuumaddu maadaama ay hadda ra wasaare Xamse uu ku dhawaaqay dagaalka Al-Shabaab, ciidamo ay Gorgor ah la weeraray oo mar la qarxiyey, saraakiil looga dilay, hadda waxaad moodaa Soomaalidu inay isku tashanayso. Waxaad arkaysa sawirada ra wasaaraha kamay muuqan wax ciidamo AMISOM ah, waxa waardiyenaya ciidamadiisii, waxa uu tegay ciidamadiisii. Marka waxaan dhihi karaa waa waxyaalaha dhinaca wanaagsan loo qaaday, waana waxyaalaha laga sugayo ra wasaare Xamse inuu furin kasta iyo meel kasta uu sidaa uga qayb galo, waa haddii dool wanaag la doonaya. Marka hadda hawsha ka socota Hiiraan waxay ammaan u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka diyaarka u ah in xoogagan mataqaana shuftada ah ee dhiigyacabka ah ee Al-Shabaab ee xoolaha laga dhaqan la'yahay, ee beeraha laga qodan la'yahay, ee laga kalluumaysan la'yahay, ee diinta laga baran la'yahay, ee laga safri la'yahay, in lala dagaalamo waa arrin ah in qof kastoo Soomaali oo Islaam ah oo sharaftiisa dhowranaya inuu ku taageero in dadka dalka si Al-Shabaab looga saari lahaa.
Wagaag, arrinta Al-Shabaab baa ka hadashay. Dabcan dowladdu in badan bay ka hadashay, madaxweynuhu safro badan buu u galay arrintaas. Eritrean xasuusanaa, Turki baa xasuusanaa, Imaaraadka xasuusanaa. Muhiimad intee la eg bay leedahay in qowlka iyo ficilka la iswaafajiyo oo arrintan gacan wax loogaga qabto, inta Al-Shabaab doonaysa nabadda iyo dowlad wanaaggana lasoo dhoweeyo, laakiin ragga fogaaday oo doonaya inay dhiigga keliya shacabka Soomaaliyeed ka beec mushtaraan oo daadiyaan ayagoo calan diimeed ugu soo dhuumanaya ama aayado Qur'aan soo deliishanaya laga miro dhaliyo? Muhiimad intee la eg bay leedahay oo dowladda iyo shacabku markaa isku soo dhowaadaan, qaran fashilmay iyo argagixisana laga gudbo?
Waxa weeye dagaalka Al-Shabaab wuxuu ahaa dagaal ku dhisan in qaab moral ah loo diyaar garoobo. Waa markii ugu horreysay moral madaxdii qaranku ay diyaar u tahay inay idaacadihii ka hadlaan, inay xadiisi soo qaataan. Marka haddii culummadii ay ku jirto, wasaaradda cadaaladda ka mid noqoto, wasaaradda military ka mid noqoto, sharci adag la soo saaro, dadkii mataqaanaa qofka Al-Shabaab, dadka aan la iska xirin, qofka Al-Shabaabka ah la raadsado. Marka hadda markaad fiirisid dagaalkii Garaaca dhowr sano ka hor ka dhacay Al-Shabaab iyo Puntland, qaabka shacabka Puntland uga qayb galeen ee moral ahaan ahaa, ama kii hadda ka dhacay ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya, qaabka hadduu dagaalku u socdo Siyaasad ahaan istaraatiijiyo la dagaalanka Al-Shabaab ah, sharci la dagaalanka Al-Shabaab ah, iyo mid laga wada midaysan yahay, iyadoo aan diinta loo gafin, caabudada Ilaahay loo gafin, masaajidada aan loo gafin, iyo in mataqaa wax badan la xeerinayo, in dadka handadaya oo wixii hadda ka dhacay Hotel Xayaat oo kale aanay dhicin in laga hortago. Waa istaraatiijiyo loo baahan yahay wey.
Hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan gorfaynta Geeska Afrika. Waxaan rabnaa qodobada labadaa ee safarka madaxweynaha uu ku tegey maamul goboleedka Puntland iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegey maamul goboleedka Hirshabeelle. Sidaad u aragtaan waxa kasoo bixi karay iyo socdaalkoodu waxa uu daaran yahayba, ra'yigana nala wadaaga meel kastoo aad joogtaan, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaa noo soo socda qodobo muhiima oo ka mid tahay Etoobiya oo aad moodid dagaalkeedu inuu sii qaraaraanayo, dibna uu soo cusboonaaday, maalinba maalinta ka dambaysana dab iyo holac iyo halaag martigelinaya ay martigelinaysa Etoobiya. Mar nabadna in lagu soo dabaalo ilaa haatan ay suurtageli la'dahay. Maxaa sababay dagaalku inuu soo cusboonaado ayaanu dul istaaginaa. Ma Abi Axmed baa fashilmay mise Tigreyga iyo ragga ay wataan ayaa doonaya meeshaan nabad ka dhicin? Ra'yigiina nala wadaagi doontaan. Balse intaana qodobkaas u gudbinin, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hadda ka hor sheegay, xilli uu madaxweynihii hore ee dowladdii tan ka horreysay ee Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu waxa uu meel fagaaraa ka sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in dowladda dhexena ay ku darsato waqti, maamul goboleedyadana aan laga yeeli karaynin, gaar ahaan asagoo afka uu ku dhuftay Jubbaland iyo weliba maamul goboleedka Galmudug oo markaasuu ka hadlayey. Muuqaalkii berigaas ayaanu marka hore idinla wadaagaynaa, dabadeedna waanu falanqaynaynaa, idinkuna marag bad ka noqon doontaa. Waa kan Axmed Madoobe oo khudbaynaya.
Waxaan maqlayey dacayadda dhinac kale ay ka wadaan oo laleeyahay Jubbaland iyo Galmudug oo extension doonaya sanad sanad in loogu daro. War imise goor baanu ka hadalnay doorashada Jubbaland? Ka mara yaanu sheegnay, guddi baa la qabtay, iyagaa sharciga gacanta uu ku haya, waa la samaynayaa, one day laguma darayo. Dowladdu harqaanka ay tagtee dharka uu ku cabiranaya madaxweynuhu baa waxay tahay inay intay doorasha dhici weydo kabacdi la yidhaha extension ha loo sameeyo. Waxaan rabnaa inaan caddayno Soomaaliya xaaraan inay ka tahay muddo lagu darsado. Wixii technically farsamadu ay u keento waa wax sideeda laysu weydiin karo, laakiin inaan extension dowlad dhexana laga ogolayn, statena laga ogolayn, doorasho walbana la rabo sideeda inay ku dhacdo. Qaabka maanta ay dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda u dhaqmayaanna ay tahay mid ay rabaan inay yidhaahdaan waa la fulin waayo, waxbaa jiitamay, waa lagu daray.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Madoobe oo saad maqlayseen yidhi xaaraan maqdaca ayay ka tahay in dowladda dhexena ay wax ku darsato, maamul goboleedana ay ku darsadaan. Waxaad og tihiin oanu idin xaqiijin karnaa in sanad loogugu daray meeshii ay October August 2023 waqtigiisu ugu ekaa, October 2024 ayaa loogaga dhigay. Odaygu wixiisu ma la jiifiyaano bannaan baa la joojiyaano bannaana. Ambassador, waad maqlaysa Axmed Madoobe hadalkiisii hore, asaga iyo baarlamaankii waxaa loogugu daray sanad. Odayga dhagihiisa iyo ficilkiisa iyo qowlkiisa isma laha leeyahay. Maxaad ku oga jawaabaysa?
Kol madaxweyne Axmedoobe iyo dhammaan qalaasaha siyaasadeed ee Jubbaland ka jira 5-tii sano waxay dhaawaceen institutionkii. Doorasho fiican kamay dhicin, doorashadii federaalka ahayd ee boobka ahayd si fiican ugamay dhicin. Jubbaland iyo waxay u kala jabtay Kismaayo iyo Gedo. Al-Shabaab baa mataqaanaa Kismaayo Axmedu marka laga raba, inta kale Al-Shabaab baa haysta. Gedo way godoosan tahay, ciidamo laba dowladooda ku jira. Marka waxa weeye, marka hore waa meel dhibaato badan ay ka jirto oo mataqaanaa ah dabiici oo siyaasad political ah. Marka leadershipka Axmedoobe la yidhahdo, Axmedoobe anu ka fikir ahaan, ka falanqeyn, waxaan aaminsanahay in uu mataqaana wax badan xeeriyo, inaanu mataqaana dadka reer Jubbaland aanu isku dilin, inuu mataqaanaa labada sano 2014 waa waqti dheer. Hadduu farsamo ahaan uu date kaga eg yahay 2023-ka bisha sideedaad, 6 bilood waa la garan karaa, maadaama ay Jubbaland problem badan oo haysato oo Al-Shabaab haysato. Dadka xamad isku abaabulaya ee qalalaasaha iyo dowladda Jubbaland isku dhufanayana iyadana mid saxsan maaha. Maxaa dhacay de in laga horkeeno Xasan Sheekh, Cabdicasiis Lafgareen, Axmedoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, wixii laga dhigo inuu nuba fawdo, in Guudlaawe ku darsanaya, Lafgareen baa ku darsanaya, Waxaa ku darsanaya Qoorqoor, Axmedoobe. Muxuu ahaa khilaafka Jubbaland? Waa khilaaf dheeraaday oo mid dowladda federaalku mudduu soo socday ilaa dowladda Xasan Sheekh.
Waxaan rabaa inaad kusoo dhawaatid. Shalay wuxuu yidhi maalin qof ku darsan maayo, haatanna sanad baa loogu daray. Su-aashu waxay tahay, Axmed Madoobihii shalay miyuusan ahayn mise waa Axmed Madoobe cusub? Haddii asaga sanad loogugu daro haatan oo sidaas dowladda dhexena ay ka aamustaysan ilaa haatan ka hadlinin, Hirshabeelle loogu daro, Puntland doorashaa kusoo socoto loogugu daro, Galmudug loogugu daro, Xasan Sheekh Maxamuud loogugu daro markii waqtigiisu dhammaado, caddaynna ma hayna, laakiin haddii sidaasoo ay dhacdo, soo waxoo dhan noqon maayaan. Marka jaantaar rogana qof walba meeshu joogin u tashto noqon mayso.
May, ma noqonayso. Axmedoobe waa maamulka keli ah ee la ciqaabay. Diyaaradii baa laga ciqaabay, dhaqaalihii baa laga ciqaabay, gobolladii baa laga jejebiyey, waxaa lagu soo reebay deegaan. Markaa laga hadlay, adigu markaan ka hadlay, Axmedoobe xorriyad siduu jaanisku helay Qoorqoor ama jaanisku helay Lafgareen ma helin. 5-tii sano Farmaajo joog waa la ciqaabayay, ciqaab baa ku socotay. Marka hadda haddii uu helay reer wasaaraan keenay, waxaan taageeray doorashada Xasan Sheekh, xildhibaanadeedu waxay taageereen Xasan Sheekh, hadda fursad baan haystaa. Axmedoobe doorashadiis waad ogeed dhibaatada loo maray. Marka hadda waxaa laga hadlayaa Axmedoobe wuu tegi karaa, waa la bedeli karaa, wuuna qaldanaan karaa. Jubbalanta hadda la leeyahay doorasho ha loo diyaariyo, ma tahay Jubbaland caafimaad qabta? Marka markaan su-aashaas sida tooska ugu wareego, Axmedoobe siduu u hadlo madaxda Soomaali dhan baa uga hadashay. Marka madaxda Soomaaliya markaad daawatid, Farmaajo sida Axmedoobe u hadlaa, Siciidin sida Axmedoobe u hadlaa, Xasan Sheekh sida Axmedoobe u hadlaa. Markasta Xasan Sheekh wareegoor wuu ku darsaday, Farmaajaa ku darsaday, hadda waxaa laga yaabaa Siciid inuu doorashada dahdaahiyo. Mar kasta oo Soomaaliya ilaa hadda lama hayo nin xilligii la doortay ku dhamaystay, lama hayo, waa ilaa Somaliland. Marka waa dhaqan iska dabawareegta le. Marka kelmadii ugu meerayso ayaa kusoo caanbaxdayba. Marka markaad fiirisid, adduun akhrisid, madaxda Soomaaliyeed ma yaqaanaan mandate-ka la doortay ka hor inay wax diyaariyaan. Mar kasta waxbay sheegtaan. Marka
Ma dhihi karnaa ixtiraam madaxda Soomaalidu uma hayso bulshada Soomaaliyeed ee ay siyaasadda ku matalayaan? Wax danana kama lahan, arrin shaksiyaysan oo nin walba doonayo inuu waktiga ku dheeraysto oo keliya ayay ka shaqaynayaan. Waa ila meeraysana sheegaysid.
Waa qodobkaas. Madaxda Soomaaliyeed kitaabka Ilaahay si loogu dhaarto wax badan ayay ka been sheegaan. Marka waa dhibaato jirta oo ilaa xildhibaanada ka mid ah. Marka maamul kasta oo Soomaaliya ah waa qasab inuu wax jiidjiido ilaa bulshadu ka hor timaado.
Aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, sida u aragtaan Axmed Madoobe shalay hadalkiisii iyo maanta baarlamaanku wuxuu ku dhawaaqay, maanta waxaan ka wadaa maalmihii lasoo dhaafay, oo in sanad loogugu daray, ma la jiifiyaano banaanba mise waa loo baahan yahay oo sidaas ayay ku habboonayd oo kuwii ka horreeya ku darsaday, kuwo kalena waa soo socdaan? Waa hagaag. Qodobkeen ra'yigiina la wadaaga, waa mahadsantihiin. Qodobkeena ugu dambeeya, Ambassador, haddii aynu eegno Etoobiya, reer galbeedku aad waxay ugu dadaaleen inay isku hayaan dagaal uusan meeshaas ka dhicinin. Culays badan baa la saaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Tigriga waa la saaray, laakiin haatan waxaa moodaa in ay isku eedeynayaan cidda dagaalka haatan abaabushay mar kale ee soo laba kacleeyey. Dadka aad uga hadla siyaasadda Etoobiya oo aad u fara badan oo ajnabi iyo cid kale Soomaaliba leh waxay leeyihiin meeshaan volcano inuu qarxa keliya ay u dhiman tahay oo bilow ah ayaa ka soo socda, waxba suurtagal kama ahan. Sidaas miyaad ugu akhriday mise waxaa qabtaa Etoobiya inay rajo leedahay oo garowsan doonaan?
Markuu dagaalkii bilaabmay 3-dii Noofembar 2020-kii, markii doorashada Maraykanku ay bilaabanaysay, oo hadda laga joogo 2001-ga iyo 2002-da, muddo hadda sanadkii labaadba hadda u dhammaanaya dagaalka 2da sano socdaa, ilaa hadda waa la garan layay Abiy Axmed qorshaha uu ka lahaa xasuuqa iyo barakicinta qowmiyadda Tigreeg. Haddana Eritrea ay soo gashay dagaalkii. Marka hadda dagaal qowmiyadeed buu isku bedelay. Wuxuu hadda maanta ka dhacayay Alamata, waa xuduudka u dhexeeya Cafarta, xuduudka u dhexeeya Amxaarada, Tigre, waa marka ethnic ama qowmiyado, waa dagaal qowmiyadood oo ciidamadii mataqaana eliitkii Etoobiya waxay ku biireen qowmiyadii bay ku biireen, kii Oromada Oromadu raacay. Marka sida khubrada caalamku sheegaysa iyo qof kastoo aqli qaba, Etoobiya dhaawac weyn buu u keenayaa dagaalka hadda soo noqday. Maxaa dhacay hadda? Waxaa hadda Masar baa gadaal kasoo riixaysa, Suudaan baa kasoo riixaysa oo diidan guusha mataqaana great ama biyo xireenkii markii saddexaad la buuxiyey in la fashiliyo.
Oo mataqaanaa biyo xireenku wuxuu 20 kilomitr u jiraa Khartuum. Marka waxa weeye dagaalka hadda wuxuu ku eedeynaya Abiy Axmed in dalal shishay soo aabulayaan. Reer galbeedkuna way ka saxsaneen Abiy Axmed inuu arrintan aanu ethnic ahaan dadkan xasuuqin. Wixii uu mataqaana rejiimka TPLF ama golihii TPLF-ka ama golihii hore Etoobiya hogaaminayay in dadka sida haddaba Cabdi Iley waa la qabtay keligiis, ee kuwii Oromada lama qaban, kuwii Cafarta lama qaban, wixii Meles Zenawi la soo shaqeeyey lama qaban. Marka Etoobiya dagaalkeeda sokeeye hadda, markii hore diyaarad dronekiska Turkigaa siiyey, China siiyey, ee hadda waxay u badan tahay inay isku arki doonaan fagaare China iyo Maraykan. Waxay u badan tahay inuu noqdo dagaal global ah, inay soo gasho Uganda, inay soo gasho Koonfurta Suudan, inay soo gasho Soomaaliya, inay soo gasho Jabuuti. Waxaa dhici karta inuu noqdo dagaal global ah oo dagaalada ku naqaanay 70-yadii South Africa oo kale ama Angola, dagaalkii Angola, dagaalkii Mozambique, dagaalkii Ogaadenia. Marka hadda waxay u badan tahay dagaal. Hadda markaad fiirisid, Masar waxa ay aad ugu dhowdahay waqooyiga Suudan, waxay aad u wadataa Koonfurta Suudan, waxay aad u wadataa Soomaaliya oo ogta Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxay aad u wadataa. Marka Abiyina wuxuu wataa, wuxuu rajo ka qabaa in Ismaaciil Cumar Geele, Afawarge. Marka dagaalkan wuxuu egay dagaal dheeraan doona, waana hadda wax mataqaanaa ixtiraama kama dhex socdo qowmiyadaha Soomaalida, Cafarta, qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada, Cafarta iyo Tigreega, Tigreega iyo muxuu ahaa Oroma. Waxa waa dagaal aad la isku nicay. Marka dagaalka dagaal khatartiisa la weeyo.
Markaad leedahay nin walba qoladiisii buu raacay, ma dhihi karnaa waxay ku sifoobeen mahmaahdii Soomaalida ahayd ee fiqitolkii kama janatay?
Ha, waa dhihi karaa. Maxaa dhacay dhe, saraakiishii ama institutionkii Etoobiya ee 100-ka sano jiray hadda maanta suurtagal maaha. Ilaa waxaa la sheegayey dayuuradaha baylodo badan oo baxsaday aa la sheegayey, waxaa la sheegay dhakhaatiir badan oo baxsatay, maadaama hadda Etoobiya meel u socoto lama yaqaan. Ee waxaa laga baqaya dagaalku inuu isku bedelo dagaal gobol ah oo gobolka Geeska Afrika oo dhan uu saameeyo, taas oo ay macnaheedu tahay khilaafka dhex yaala China iyo Maraykanka, oo ay ujeedid sidii mataqaanaa siyaasadda caalamiga xaaladii Taiwan. Marka China waxa uu gacanta ku hayaa marinada tareenada, wuxuu gacanta ku hayaa marinada dekedaha, waxaa Doraleh 1, Doraleh 2 ee Jabuuti oo dhan, wuxuu gacanta ku hayaa dekeda Mombasa, wuxuu gacanta ku hayaa bariga Africa oo dhan. Hadda China gacanta ku haya. Marka reer galbeedku markay qaarka waxay is leedahay, ma waxay doonayaan inay China ku fashiliyaan Geeska Afrika?
Hagaag, daawadeer, waxaad daawanayseen barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika oo toddobaad walba Ambassador Maxamed Caalim uu nala falanqeeyo. Qodobadan kusoo qaadan waxaa kamid ahaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey maamul goboleedka Puntland, ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegey Hirshabeelle, madaxweynaha Jubbaland oo sanad loogu daray isaga iyo weliba baarlamaanka, inkastoo horey u sheegay inaan cidna ku darsan karin oo xaaraan ay ka tahay. Waxaad moodaa haatan in la xalaaleeyey, iyo dagaalka Etoobiya kasoo cusboonaaday oo mar kale soo rogaal celiyey. Ambassador Maxamed Caalim ayaan u mahad celinaya 100%. Idinka daawanaya idin mahad celinaya fikirkiina iyo ra'yigiina iyo commentkiina. Barnaamijku isagoo dhammaaday hoos ayuu ka socdaa, ra'yigiina waa noo muhiim. Haddiinaan Brit Somali TV ku xirnayn, ku xirnaada. Muuqaalkan kii ka horreeyey oo aad u xiiso badan oo Ambassador Maxamed Caalim aan ku qabanay laftigiisa waa kan halkaan idin saaraya, daawada. Intaanu kaloo kale kulmi doono, waxaan idin leenahay Soomaali diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.